Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Arday, maantay waxaynu qaadan doonaa casharkii afraad ee tamarta, kaasoo aynu ku qaadan doono tamarta laga dhaliyo batroolka. Chapterkeennuna waa chapterkii sagaalaad. Sidaa hore u soo qaadateen oo aynu daaqada kaga soo hadalnay, waxaa ka horeeyey cashar 1 iyo cashar 2 iyo cashar 3. Saddex cashar baynu hore usoo qaadanay. Mid wuxuu ka soo hadlayay kan koowaad, ilaha laga dhaliyo tamarta ama ilaha laga helo tamarta. Kan labaad waxaynu kaga soo hadalnay tamarta laga dhaliyo biyaha ama tamar danabeedka. Kan saddexaadna waxaynu kaga soo hadalnay tamarta laga dhaliyo cadceedda. Maantay waxaynu qaadanaynaa tamarta laga dhaliyo batroolka. Waxyaabahaynu ardayda dersi doono waxaa ka mid a casharkeenna oo layna ka rabo markuu casharku dhammaado inaan naqaano: kow, maxaa la yidhaahdaa batrool? Labo, xaggee laga soo saaraa batroolka ama dowladaha soo saara batroolka waa kuwama? Saddex, waxaynu ardayda dersi doonaa ma jiraanin wax wanaagya ama dhibaatooyinka iyo wanaagyada uu leeyahay tamartaani maxay tahay, ayaynu iyadana dersi doonaa. Qodobka ugu dambeeyay, ardayda, waxaynu ku dersi doonaa casharkeenna oo layna ka rabo inaynu garanno maxay tahay ahamiyadda uu leeyahay tamarta loo yaqaano tamarta laga helo batroolka, laga dhaliyo batroolka. Waxaa ugu horeeya oo aynu qaadan doonaay, sida halkaa uga jeedeenba, waa maxaa la yidhaahdaa batrool. Batroolku, ardayey, wuxuu ka yimi kelmad Giriiga oo loo yaqaano petra, micnaheeduna uu yahay dhagax. Batroolka markaan tacriifinayno, waxaan ku tacriifinaynaa waa dareere u samaysmay si dabiici ah oo rabbaani ah, Ilaahay abuuray. Wuxuu ka kooban yahay murakabka loo yaqaano hydrocarbon ama hydrogen iyo carbon falgalay ayuu ka kooban yahay. Batroolku waxaa laga helaa dhulka hoostiisa ayaa laga helaa, arday. Batroolka waxaa lagu tilmaamaa tamarta batroolka laga dhaliyaay inay tahay tamarta ugu badan ee caalamka laga isticmaalo. Sidaynu ognahayba oo aynu aragno dalkeenna, waxa weeye haddaynu example ka soo qaadno, waxa ugu badan aynu isticmaalnaay waa batrool. Maxaa yeelay baabuurta, korontada, kulli waxaa laga dhaliyaa maxay? Tamarta batroolka. Batroolka, ardayay, asalkiisu xagee buu ka soo jeedaa? Ardayay, asalka batroolku wuxuu ka soo jeedaa maadooyin furfurmay ama maadooyin noolo ah, kuwaasoo furfurmay kadib markii ay dhagaxyaal waaweyn ay ku dul fadhiisteen malaayiin sano ka hor. Waxayna la kulmeen kadib cadaadis iyo kulayl daran, taasoo keentay inuu noolihii isu bedelo dareere, uu noqdo batrool. Ardayay, ma jiraanin waxyaabo saacida ama shuruudo loo baahan yahay si uu batroolku u samaysmo? Haa, waxaa ka mid a shuruudahaas waa inay jiraanin maadooyin asalkoodu yahay noole, maadooyinkaasoo ama waxyaabahaasoo ah xayawaan ama dhir beri hore baktiyey. Qodobka labaad waa inay jiraanin dhagaxyo rusuubi ah. Dhagaxyada rusuubigaay maxay keenayaan? Waxay ku dul fadhiisanayaanin maadooyinkii cudwiga ahaa si ay u taxliilsamaaneen ama u furfurmaaneen. Qodobka saddexaad waa inuu jiraa cadaadis ama kulayl daran si maadooyinka cudwigaayi ay u furfurmaaneen una noqdaaniin dareere. Qodobka afraad oo ardayda loo baahan yahay waxa weeye in ay jiraaniin markii uu furfurmo oo noolihii uu dareere isu bedelo, waa inay jiraaniin ama meesha ay ku yaalliin dhagaxyo ay dhaafi karaaniin dareerahaasu suu u gaaro dhulka hoostiisa. Waa shidaalkii markuu shidaal noqday weye. Ardayay, kama damaystii waa in meesha hoose uu batroolkii tegey.
Waa inay jiraan dhagaxyaal samaa oo malaasan ama dhagaxyaal xoodan oo hayn kara oo aysan dhaafi karin maadooyinka cudwigaah. Halkaasna, ardayey, waa shuruudaha loo baahan yahay si uu batroolku u samaysmo. Halkaa sawirkaas halkaas aad u jeedaaniin, arday, wuxuu caddaynayaa batroolka iyo gaaska iyo biyuhu say dhulka ugu jiraaniin. Korka ugu koreeya, ardayay, waxaa idinka muuqdaa gaaskii, macnaa gaaskaa ugu sarreeya, batroolkii ayaa ku sii xiga, biyihii ayaa ugu hooseeya. Sababta biyaha ugu hoosaysiisay oo dhagaxyada ku xijisiisay ama ay dhagaxyada keliya ay ka hooseeyaaniin waxa weeye waa xagga culayska. Waxaa ugu fudud gaaska, ardayay, isagaa ugu kormaray. Waxaa ka sii culus batroolka, batroolkii baa markaa ka hoos maray gaaska. Marka ardayay, sawirkaasuna wuxuu sharaxayaa sida ay dhulka ugu kala jiraaniin batroolka iyo gaaska iyo biyuhu. Ardayay, casharkeennii kale, casharkeenna waxaynu ku xigay qodobka markaynu ka soo baxnay meelaha laga soo saaro batroolka ee caalamka. Ardayay, xaggee baa isleedihiin batroolka caalamka yaalaay waa laga soo saaraa? Haddaba meelaha laga soo saaro, ardayay, ee ugu badan batroolka waxa weeye mandiqada loo yaqaano Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waa waddamada Carabta ee Asia ku yaala plus Iiraan ku dar. Dhulkaas ayaa wuxuu yahay dhulka ugu badan ee batroolka ugu badan caalamka laga soo saaro. Ilaa 34.8% baa la tilmaamaa wax soo saarka shidaalka inuu mandiqada ka yimaado. Waxaa ku xiga oo kaalinta labaad gelaya dalweynaha Ruushka, oo isaguna ah wadamada ugu badan ee soo saara batroolka. Waxaa kusii xiga Jaynaha. Waxaa kusii xiga Bariga Yurub, oo isaguna 23% soo saara. Bariga Yurub waa Poland iyo dhulkaasi weeye. Waxaa, ardayay, kusii xiga Maraykanka iyo Canada oo 18% soo saara. Ardayay, waxaa kusii xiga Afrika oo iyaduna ka mid ah meelaha ugu badan ee batroolka caalamka laga soo saaro. Amrica Latiniya baa iyadana ku xigta, waa Latin America, sida wadamada Venezuela iyo ayaa iyaguna waxay yihiin kuwa ugu badan ee soo saara batroolka caalamka. Haddaba ma jiraan in wax ururo ah oo ay ku midaysan yihiin wadamada soo saara batroolka? Haa, waxaa jira urur weyn oo ay ku midaysan yihiin wadamada soo saara batroolka, ururkaasoo jaangooya inta la soo saarayo batrool oo suuqyada caalamka la geynayo. Ururkaa waxaa loo yaqaanaa, sidaa magaciisa halkaa uga jeedaaneenba, waa ururka OPEC, oo laga soo gaabiyey Organization of Petroleum Exporting Country, oo laga wado ururkay ku midaysan yihiin wadamada dhoofiya batroolka caalamka. Ururkaasi, ardayay, haddaba goormee la asaasay? Waxaa la asaasay 1960-kii. Ururkaasi xaaliyan wuxuu ka kooban yahay 12 wadan oo waxaa ka baxay dalka Qatar loo yaqaano. Wadamadaasuna waa kuwa wadamada Bariga Dhexe ayaa ugu badan ama Carabta: Imaaraat iyo Ciraaq iyo Sacuudi iyo Kuwait iyo Iiraan iyo Libiya iyo Jazair, Nigeria, Venezuela, Ecuador, Gabo ilaa Indonesia, halkaa gaar. Marka wadamadaas ayaa waxay yihiin wadamada ururkaasi maaragtay ku midaysan. Ardayay, waxaa jira waxa la yidhaahdo ixtiyaadiyo batrool, oo ah kaydka batroolka ee caalamka. Kaydka batroolka ugu badan caalamka cidda iska leh, ardayay, ma garan ka dhaanin? Waxa weeye waa waddanka Maraykanka ayaa wuxuu iska leeyahay kaydka ugu badan ee batrool ee caalamka. Waxaa kusii xiga waddanka la yidhaahdo Sacuudiga. Waxay labadaas waxay iska leeyihiin akbaru ixtiyaadiyi lbatrool fi lcaalam, waa kaydka ugu ballaaran ee batrool ee caalamka. Arday, halkaas waa maabka dalka Maraykanka. Waxaan u gelaynaa iijaabiyaadka tamarta batroolka. Arday, batroolku wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo wanaaga. Waxaa ka mid ah batroolku waxa weeye ama tamarta batroolku waxay keentaa inay samaysmaaniin fursado shaqo, waa waddamada iskale weeye. Labo, waxaa ku tiirsan Lacagta ka soo laabata batroolka dowlado badan oo caalamka ku yaalla, qaybtoodna waa qani, sida waddamada Khaliijka. Batroolka waxyaabaha haraadiga ah ee ka soo hara, ardayda, waxaa laga sameeyaa waxyaabo badan oo warshadaha gala. Qodobka afraad waxa weeye, batroolka waxaa loo adeegsadaa koronto ayaa laga dhaliyaa, warshadahana waa ay ku shaqeeyaan ama waa lagu shidaa matooradooda. Waa silaax istiraatiiji ah oo la adeegsado xilliga dagaalka iyo xilliga nabadgelyada. Batroolka waxa weeye si sahlan baa meel looga qaadi karaa, meel kalena loo geyn karaa. Waa ijaabiyaadkiisa, iyadoo lagu qaadayo anaabiib ama maaragtay doonyo ama maraakiib waaweyn oo loo yaqaano naaqilaat annif. Arday, dhibaatooyin ma leeyahay adeegsiga tamarta loo yaqaano batroolka? Waxaa ka mid ah batroolka dhibaatooyinka uu u geysto deegaanka. Wuxuu sii daayaa batroolku, wuxuu saameeyaa oo saameyn ku yeeshaa deegaanka, isagoo kusii daynaya carbon marka la gubo. Carbonkaasuna wuxuu gelinayaa ama wuxuu kordhinayaa kulaylkii khilaafkan aynu ku noolahay ama aynu neefsanayna la yidhaahdo alkhilaaf aljawi. Ardayay, qodobka labaad waxa weeye, batroolku marka uu daato oo xeebaha ku daato, wuxuu sababaa inay xayawaan badan oo badda ku noolaa ay dhintaanin, xayawaanaat albaxriya. Saddex, ardayay, waxyaabaha laga ishtiqaaqo batroolka waxaa la yidhahdaa si deg dega uma furfurmaanin umana baaba'nayn, waxaana lagu tiriyaa inay yihiin waxyaaba sun ah. Arday, qodobka afraad wuxuu noqonayaa, haddii ay qarxaaneen tuubooyinka wada shidaalka ama batroolku, waxay keeni karaan inuu dab dhasho, kaymuhu gubtaaniin, mararka qaybtoodna waxaa ku dhintaa dabkaas uu sababay batroolku ama tabarta batroolku dad. Arday, qodobkeenna casharka na ka hadlayay adaaqa min albatrool ugu dambeeya wuxuu noqonayaa ahmiyada uu leeyahay batroolka. Batroolka, arday, waxaa loo adeegsadaa in maaragtay lagu istaaro ama lagu dhaqaajiyo dhammaan noocyada gaadiidka. Arday, batroolka waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay il muhima oo laga helo betrokimiyaadka ama laga sameeyo betrokimiyaadka. Saddex, batroolku waxaa laga sii sidoo kale wuxuu galaa samaynta balastikada iyo maadooyin fara badan. Qodobka afraad oo ugu dambaysa ahmiyadiisa waxaa ka mid ah, ahmiyadda batroolku waxa weeye ama lagu soo ururin karaa waa shay si sahlan loo keydin karo loona qaadi karo. Qodobka shanaad ahmiyadiisa waxaa ka mid ah waa masdar ama il ay dowlado badani hanti badani ay ka soo gasho. Batroolku wuxuu ka qayb qaataa horumarinta iyo wadamada soo saara ayuu ka qayb qaataa. Arday, intaa markaan ka soo tagno, cashirkeennu intaas qodobadaan soo sheegnay ayuu ku dhan yahay. Waxaynu ka soo hadalnay maxaa la yidhahdaa batrool, xaggee laga soo saaraa, muxuu yahay iijaabiyaadka iyo salbiyaadka batroolku uu leeyahay. Kama damaystii, ardayda, cashirkiina sidaa u jeedeen waxaynu ku soo gunaanadnay maxay tahay ahamiyadda uu leeyahay batroolku. Ardayay, ugu dambaynta casharka waxaan rabaa inaad ka shaqaysaaniin su'aalahan oo gunaanad u ah cashirkeenna. Afartaa su'aalood ayaa la rabaa inaad ka shaqaysaaniin. Aad baa u mahadsantihiin sidaa cashirka ula socoteen una dhegaysanayseen. Waxaa waa inaadna channelka saadhaanin subscribe saa ula socotaaniin casharada dambe haddii Alla yidhaahdo.